Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Way sala saaxiibayaal, meel walba daawansan, xilsi daawansan. Dabcan waa afurkii weeyaan, laakiin muuqaal baan idin gaarsiinayaa. Bal hal mar muuqaalka kala daawan, saaxiibayaal.
Hadda Turkigu waa dad wanaagsan. Turkiga ayaa hadda sheegay inay la sifan yihiin gaalada oo ay kasoo horjeedaan dowladda Islaamiga ah. Subxaan Allah, sidaad arkaysaan hadda ayaa la cadeeyay dowladda Turkiga inay taageersan tahay, sidoo kalena ay garab siinayso dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel si dowladda Islaamiga ah ee Iiraan loo burburiyo. Xaaladdu marka runaantii Iiraan maanta way ku xun tahay. Dowladdii qura ee garabkeeda istaagsaneed waxay ahayd Afghanistan, laakiin Afghanistan iyadii ayaa holac ka socdaa oo saad la socotaan Bakistan ayaa burburinaysa. Kolley saad arkaysaan qoraalka waa hadda weeyaan, daqiiqad ka hor. Run ahaantii xaaladdu run ahaantii halkaasay maraysaa. Turkigu wuxuu taagan yahay anigu waxaan la safanayaa oo run ahaantii garab siinaya gaalada, waa iyadoo cad weeyaan. Si dowladda Islaamiga Iiraan loo burburiyo ayaa waxaasoo dhan u sameynaya, laakiin Iiraan isma dhiibi doonto oo keligeed ayaa gebi ahaanba cagta marin doontaa. Waxaad la socon doontaa maanta xaaladdu Bariga Dhexe inay gebi ahaanba qasan tahay, warbaahintu qof kastaaba hor fadhiyo, sababtoo ah meelo badan oo waxaa jira oo dhibaatooyinkaas ka socdaan.
Waayahay, afur waxaan leeyahay inta afuraysa hadda aba muuqaalka markuu soo gaaro afurtay. Waayahay, waad aragtaa horta muuqaalkaas aad daawateen hadda waa ninkii Turkiga ahaa. Turkiga maanta ha kugu dambayso qofka aaminsan in muslimiinta yacni u aaba yeeliyo ama muslim uu yahay ama muslimiinta uu caawinayo, yacni maanta ha kugu dambayso. Turkiga ayaa wanaagsan, Turkiga ayaa wanaagsan. Turkiga waa dal gaalo ah, laakiinse korka muslimiinka ah, yani aba dadka maangaabka ah aba dadka yaryar, yani aw aan aqoon saas weyn usu lahayn, yani lagu aamusiyey weeyaan, ma garatay, oo lagu beersalaxsada weeyaan. Marka hata Turkiga maanta ha kugu dambayso waa dad muslimiin ah, waa dad walaalihiin ah, ha kugu dambayso. Haddii wax walaalihii yihiin Iiraan oo maanta Maraykan iyo Israa'iil oo cadowgii koowaad Islaamka ah ayay wax u qaban lahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan hal mar waa daawan, saaxiibayaal.
Iiraan ayaa hadda weerar toosa wado. Waa weerarkii shanaad, update-kii ugu dambeeyey, weerarkii shanaad oo Iiraan ayaa hadda wadaa. Kuwait sidoo kale toos ayaa loo duqeynayaa. Kuwait waxaa ku socdo duqeymo rasmiya ku socdo Kuwait. Wadamadii Carabta inay afur karsadaan waa loo diiday. Wadamadii Carabta inay afur karsadaan waa loo diiday. Facebookgayga page hadaa ku xiran tahay, waxaa noqon doontaa qofka keliya xogta markay soo dhacdo hesho, sawiro, muuqaalo, videoyo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la taagan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Khumeyni, markii la duqeynayay halkii looga shakisanaa inuu ku jiro Maraykanka, Israa'iil ee duqeynayay, waxaa la taagan yahay odayga ma nool yahay mise ayaa ilaa hadda laisku haystaa. Sidoo kale Khumeyni waxaa la taagan yahay guriga kuma jirin. Dadka qaar waxay taagan yihiinba Iiraan iyo Tehraan ninkii Khumeyni ahay maba joogaba. Hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan waxaa la taagan yahay China uu jiraaba, China ayuu ku sugan yahay ayay dadka qaar wararka sheegayaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe daqiiqad daqiiqad bay isbedelaysaa. Sidoo kale dadka ku xiran Facebookgayga pageka halkaa waxaa soo dhigo 5 daqiiqo waaye update-ka ugu dambeeyey adaa heli doonta, saaxiibayaal. Waa kaasaa Facebookgayga pageka.
Waad aragtaa waan filayaa Iiraan isagana waad la socotay updatekeeda. Ayatollah Cali Khamenei sidoo kale warar sheegay ayaa jirta in keliya la ogol yahay inankiisa iyo weliba talaadee inankiisa u dhexeeyo, yacni inankiisa inuu dhexeeyo aabihiis iyo saraakiisha iyo madaxweynayaasha siyaasiyiinta waddanka Iiraan. Yacni ninka keliya ee warka ka soo qaadaya aba amarada uu bixinaya Ayatollah Cali Khamenei uu yahay wiilkiisa. Yani markuu amarada soo bixiyo Ayatollah Cali Khamenei uu soo bixiyo, keliya waxa warka ka soo qaadaya inankiisa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ba waxa ma waqti xaadirkan xukumaya Iiraan waa Ayatollah Cali Khamenei wiilkiisa, waayo waxa la leeyahay Ayatollah Cali Khamenei waa uu geeriyooday, waa la qiranayaa baa la leeyahay. Marka warkii jiraaba cakaaru iman, Ayatollah Cali Khamenei ma Iiraan China jira, ma Iiraan mu ku dhumanahaya, ma Iiraan ayuu miyuu dhintay? YouTube-kiina muuqaal socdaan saaxiib ku daayacan doonaa. Muuqaalka leegara, channelkana subscribe saar, wixii fikrada ah dhinaca kootay nagala wadaag, muuqaalkana sii sheerkay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.